Waatan gabadhii muddada 15-ka sano ah aanan waxna maqlin, hadlina karin. Waa da'deeda markii saddex loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid ah ayaysan waxna maqlin, hadlina karin. Laakiin maanta waxaan ku tusayaa iyada oo hadlaysa, waxna maqlaysa. Waa mucjizo rabbaani ah. Isla maamadan Soomaalida ah 4-tii sanay ugu dambeysay ayay aada uga cabanaysay in ay lugaheeda ku socoto, laakiin maanta waxaan ku tusayaa iyada oo ordaysa. Gaarigii wakaasaa odaygii la tagay, wakaa maamadii, wakaa. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa mucjizo kale oo rabbaani ah. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa iyagoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan waa channelka nagan Naruura Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ka ilaabin channelka in aad rukumato, subscribe aad saarto, muuqaalkana like aad noo saarto. Wixii tale iyo tusaale arrintan ku saabsan qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto, inagoo markaasi kaaga mahad celinayna. Intaa markii laga soo gudbo, muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 4 sannadood ah aanan joodariga ka kicin, musqusha inta la geeye laga soo saarayey. Kadib markii sheekhan loo keenay lugaheeda ku istaagtay, oo dadkii muddadaa 4-ta sano ah maamadaa Soomaaliyeed la tacaalayay kurbadii haysatay ay ka faydantay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaan idiin hayaa, walow dad badan qaybta commentiga muuqaalka ay igu soo weydiiyeen wadaadkan adriskiisa iyo meesha laga helo, taasoo aan jecelahay maanta inaan idinkula wadaago waxyaalaha kale ee qariibka ah ee mucjisada ah ee aan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Gabadhan idiin muuqata, saddex meelood cumrigeeda marka loo qaybiyo laba ka mid ah waxaa ragaadiyey in ay wax maqli waydo, hadlina kari waydo. Cajiib! Gabadhii oo waxaad arki doontaa hadlaysa, waxna maqlaysa. Bal cajaa'ibta ayaga. Bal marka hore waxaan idinkugu soo horumarinayaa gabadhan Soomaaliyeed ee muddada 15-ka sannadood ah waxna aanan maqlin, hadlina karin. Bal qaabka uu ninkan wadaadka ah ula tacaalay ila wadaaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يقول brother كم سنة ما يسمع؟ 16 سنة ما يسمع. الآن يسمع ويتكلم. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Maaskigii ay xirneed ee karoonaha ay ka xirneed baa intuu afkeeda ka soo bixiyey, inta labada farood saa ugu qabtay ayuu yidhi, "Carabkaaga soo bixi," oo uu dul saaray. Markaasa wuxuu ku akhriyey: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Wuu ku celceliyey. Kadibna maxaa dhacay? Muuqaalka si fiican uga bogo. Fiiri, dhegtuu ka qabanaa. Fiiriya, fiiri, dhegtu dhug buu ka sinaya, dhug dhegta kale.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhag.
وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Cajaa'ib, cajaa'ib! Carabkay soo bixisay.
ما يسمع، ما يتكلم. والله القرآن معجزة يا ناس. أنا صوب ألماني.
صح.
ألماني من 15 سنة ما يتكلم، ما يسمع. يا الله يا الله.
Carabku saas ugu dhujinaya.
الآن أفتح شيء
Carabku intuu saas qabto xoog ugu riixaya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Amuu dilaada gabadha.
معجزة. أفتح شيء. الله.
Waka Allahu akbar, Allah bay tiri. Wallahi waa hadashay.
بسم الله.
Bismi okaasa gabadhi waa hadashay.
اسمع اسمع، صلي على النبي، اللهم صل على محمد.
Allahuma salli calaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
الله الله. إيه أختي، أختي تسمع؟ الله أكبر. 15 سنة ما تسمع.
Maasha Allah, gabadha waa hadashay. 15 sano ma aysan hadlin gabadha.
هذا أخوك، أخوك يقول زين. هو كل هذا ما يسمع. الآن يسمع بإذن الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
إذا سمعت صوته الله.
Maasha Allah.
Allahu akbar. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed alayhi salatu wasalam. Allahu akbar.
ألا تسمع؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
يرجع إلى القرآن والإسلام يا ناس.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 15 sannadood waxna ma aysan maqlayn, mana aysan hadlayn, laakiin maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka hadashiiyey markii lagu akhriyey labadaas aayadood ee Qur'aanka Kariimka oo kalaamkii Alla ah. Haddii aad intaa aaminto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba, cudur walba oo ku haya wuu kugu caafinaya. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay markii aad ku qanci weydo wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Markaad ku qanci weydo ayay mushkiladdu ka taagan tahay. Weli sheekadu ma dhowee, bal gabadhan kalena ila daawada. Ayadana sanado badan aanan waxba arkin, waxba ma aysan arkin, laakiin maanta waxaan ku tusayaa puh inta la dhaho baa labada farood saas loo saarayaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin baa lagu akhrinayaa. Waxaa lagu akhrinayaa waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Khalaas, gabadhii waxaad arkaysaa dhehaysa yeeg one ayadoo dhehayso ayaad arkaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah.
لا يخاف، لا يخاف.
Ha cabsanin buu leeyahay. Hadduu ku bilaaba lagu halkaa u saaray.
لا لا، أستاذ، أستاذ، كل 11 سنة ما في شيء، يا سنة ناتواني بروا 11 سنة ما يشوف، الآن إن شاء الله يشوف. بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Dhakab labada sul buu ku qabtay indhaha, ma arkaysaa?
يا الله.
Ya Allah, ya Allah.
يا الله.
Ya Allah.
هذا طب الأنبياء، هذا طب الأنبياء وطب پیغمبرانا صلى الله عليه وسلم. أنا مش شفاي هذا مو الله شفاء له.
Ani sababteedu baa la Ilaah baa caafinaya.
الله هو الشافي حبيبي.
Ilaahay isagaa caafinaya.
Open the eyes.
Open the eyes, indhaha fur.
أو چندا.
Way furtay indhaha.
ركز. چندا إن چندا.
Faruhu u taagaya, soo arkmaysa?
صوت صوت إن چندا. شو بيجي؟ الله أكبر.
Allah, اثنين bay tiri, labay tiri. Haddana hal faruhu u taagaa, fiiriya, hal faruhu u taagaa, fiir.
إن چندا خهرمن إن چندا بس صب صب.
Yeek bay leed.
إن چندا صوت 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 شو بيجي؟ چندا.
Yeek. Allahu akbar, Allahu akbar. Way istaagaysaa weli haddeertan, istaajiye.
لا تخاف.
Ha cabsanin.
الله أكبر.
Allahu akbar.
لا تخاف، ولا يخاف، ولا يخاف بالعربي. كنس كنس كنس، لا تخاف، يلا.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا تخاف، لا تخاف. تسلك، يلا لا ترس.
Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah. Intaas oo sannadood gabadhaas waxba ma aysan arki jirin, laakiin maanta ninkaa wadaadka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xandhuuftiisa daawo ugu daray, asagoo markaasi ku dul akhrinaya laba aayadood oo kalaamka Ilaahay ah. Sidaas ayay gabadhii ku daawowday oo markaasi dhowr sannadood kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu ku shaafiyey, waxna ay ku aragtay oo adinka arkayo inay dhaqaaqday oo ay socotay. Waxaan u gudbaynaa markan, muuqaaladu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dhowr kilib oo ka mid ayaan ka soo qaatay. Dad badan baa waxay ugu dhaheen ninkan dadka Soomaalida bes uu lacagta ka aruursadaa ee dad kale uma imaadaan. Marka taas caddeyn bay u tahay in Soomaali keliya aysan ahayn, dad kale oo aan Soomaali ahaynna ay u imaadaan oo markaasi uu Qur'aan saaro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyadan Soomaaliyeed ee idiin muuqata. Waxa ay la tacaalaysay xanuun ayada hayay 17 sannadood muddo ah ayay la tacaalaysay xanuun ayada haya. Qalliino fara badan bay martay, obereshinay martay. 4tii sane ugu dambeysay aad bay u liidatay oo way isdhul dhigatay, way dhaqaaqi weyday ilaa gaarigaas riixmaya inay saa u riixato ku socoto maahane, si kale uma aysan dhaqaaqeen. Maanta waxaan ku tusinayaa iyada oo lugaheeda ku socota, weliba xaragoonaysa. Gabdhaheena moogtahay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u dhiibay xarago, maadaama dunida ay ugu sharaf iyo qiimo badan yihiin. Maamadii oo waxaan ku tusayaa xaragoonaysa oo dadkii iyada la socday murugadii ka faydantay oo ayagoo faraxsan ay daba socdaan weliba. Laakiin 4tii sane ugu dambeysay bay aad iyo aad u liidatay. Maantase Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku rafaadsanaana kurbadiibuu ka faydayaa, iyadiina ayadaa deriskeeda soo salaami doonta. Allahu akbar.
ماما، ماما، لا يخاف، لا يخاف.
Ha cabsanin, ha cabsanin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء
Dhag, qoortuu ka jabiy. Dhag haddana.
الظالمين إلا خسارة.
Gaarigaasay ku socotay markii hore, gaarigaas ma arkaysaa?
وإذا مرضت فهو يشفين.
Lugta fiiri, lugta, lugta day.
وإذا مرضت فهو، شوف رجل صار صلب ما يتحرك. الآن أطقه لا يخاف، قل لا يخاف، أطقه.
Dhag.
لا تخاف.
Weli waa weli, dhag.
لا تخاف، لا تخاف.
Dhegeyso.
الله أكبر، إيه.
Waa kaas.
بسم الله الرحمن، لا تخاف.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف.
Maamadu waa yaabta, waxaas tiri lugta way kaa jabtaa. Maasha Allah, maasha Allah. Qoorta day, qoorta day.
هذا الخشب إذا ما كنت معك.
Fiiri qoorta wuxuu ku sameynaya, dhabarka, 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 dhabarka.
بسم الله.
Waa kaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah.
لا يخاف، لا يخاف.
Qoorta day, qoorta.
لا تخاف.
Maasha Allah.
وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت. الآن يطيب بإذن الله تعالى، بس لكم مجال مال ماما. الآن الدم هذا إن شاء الله.
إن شاء الله. إن شاء الله.
ماما، ارفع راسك، لا تخاف.
Qoortaada kor u qaad, hana cabsan.
لا تخاف، حتى أعصابي.
Wallahi waa u juciyey maamada. War maamada mu kala jibiya?
بسم الله.
Ah, ah.
ماما.
Maasha
الآن قولوا لها
Maasha Allah, maasha Allah.
ولا يخاف.
Maamadii wakaasa.
يا الله.
Waa kaas.
بارك الله فيك، لا تخاف.
Xarakaadkeeda marka say u xaragoonayso ayaan rabaa inaan idin tuso.
امشي معي، خليه يركض.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
امشي، يا الله، الله أكبر، امشي.
Haye, maamadii gaariga ay wadatay waa kaa, asagaa wata. Maamadii say u xaragoonaysa arag. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Gaarigii maamada ay ku socotay oo ay isku riixaysay isagaa hadda wata, ayadiina wakaasaa way daba xaragoonaysaa. Waka, waka. Maasha Allah. 17 sannadood ayay la tacaalaysay xanuunadaas, laakiin 4-tii sana ugu dambeysay aad bay u liidatay oo xanuunkaasi dhulka ayuu dhigtay. Heer waxay gaartay ay dhaqaaqi waydo oo gaarigaa ay isku riixdo oo saa u hor socoto, daba daba lugeyso. Laakiin maanta adinka arkay, wayba xaragoonaysaa maamadii. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay cumrigeeda ha raajiyo, Ilaahay cumrigeeda ha raajiyo. Asxaabtii dhallinyaradii waxay waalid u ahayd oo dhan waa kuwa daba guuraya, ayagoo weliba faraxsan oo xaaladii ay ku imaadeen xaalad ka duwan meeshii cilaajka ahaa kaga sii baxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaarigii wakaasaa odaygii la tagay, wakaa maamadii, wakaa. Maasha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wakaasaa soo arki maysid. Wallaahi bilaahi tallah, waxaa weeye kalaamka Ilaahay labadaas aayadood ka badan qofka kuma akrinaya dadka noocaa u dhibaataysan. Wakaa cilaajkii baa laga soo baxay, albaabkii baa la taagan yahay. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahad celisay. Gaarigii isagaa gacanta ku haya, wakaa wuu ka leexiyay. Soo arki maysid? Wakaa, wakaa, orod. Allahu akbar, Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakaasa intaa iyo in ka badan ayaa sii jira, laakiin waa tusaale aan rabay inaan intaa idiin soo bandhigo, idinka idiin sheego. Dad badan baa muuqaalkan kii ka horreeyey ee maamadii iyadana 4-ta sannadood sariirta aanan ka kicin, gaarigaasna lagu riixayey, markii isaga labadaas aayadood ee Qur-aanka uu ku akhriyey, kadibna u jujuciyey qoorta, dhabarka, halkan, halkan, qac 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 ka siiyey, maamadii markay dhaqaaqday kadib, dad badan baa marka waxay soo weydiiyeen adriiska iyo sheekhan meesha laga helo. Sheekhan adriiska iyo lambarada laga helo waa kuwanaa. Intaas oo lambar waad ka heli kartaan oo WhatsAppyo ayay leeyihiin, waadna kala xiriiri kartaan, khaasatan haddii aad joogto mid ka mid a wadamada Yurub. Laakiin sheekhan inta badan waxa uu joogaa waa wadanka Jarmalka ayaan ku ogaa. Inta badan wadanka Jarmalka ayuu joogaa, halkaas ayay dadku kusoo booqdaan oo markaasi Ay ugu tagaan halkaas ayuuna kusoo Qur'aan saaraa. Marka lambaradiisii waa kuwaas ah. Lambaro Turkiya baa jira, kuwan Jarmalkaa jira, page-kiisuna waa kaas, waa adinka arkayo oo doctoorka waa kaasaa magaciisa oo dhammaystiran. Haddii aad Facebooka ku qorto magacyadiisa iyo lambaradiisa iyo ciwaanadiisu dhammaan way kuusoo wada baxayaan. Idinka ayaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan usoo laabanayaa dad badan oo muuqaalkii hore iiga fahmay in aan sheekhan anigu xayeysiinayo. Sheekhan malaayiin dadaa ku xiran, miskiinkan iyo sheekhaasu isku meel ma joogaan, malaayiin dadaa ku xiran. Maadaama laakiin muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada aan arkay, waxaa laga yaabaa dad badan oo igu xiran ama channelkan daawanaya in aysan la socon, laakiin u baahan yihiin in sheekhaas ay mar uun la kulmaan. Saas daraaddeed un baan macnaha idinkugu soo bandhigay moogey, xayeysiis uu iiga baahan yahay haba yaraatee horta ma jirto. Malaayiin dad ah ayaa YouTube-kiisa iyo weliba page-kiisa Facebooka ku wada xiran oo halkaas kala socda. Waxaan usoo laabanayaa dad badan oo iyagu dhahaya waa sixiroole, waa inta, waa inta, waa inta. Horta wuxuu akhrinaya waa Qur'aan, wuxuu akhrinaya waa laba aayadood oo Qur'aan ah: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ee wuxuu akhrinayaa waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Intaasunbuu ku celcelinaya keliya. Kadibna qofkii waa u jujucinaya, qofkii waxaad arkaysaa salaamaad booday. Ilaahina subxaana wa tacaala labadaas aayadood ee Qur'aanka uu ku caafiyey. Wixii isaga u qarsoon oo isaga calooshiisa ku jira Ilaahay baa naga og, laakiin naxnu naxkumu cala aldawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Wixii isaga u qarsoon Ilaahay isagaa ka xisaabtamaya, laakiin anagu maxaan tilmaami karnaa oo aan sheegi karnaa? Waa wixii noo muuqday oo aan aragnay keliya waxaan sheeganay. Soo marka haddii aad danaynaysaan, dad badan oo muuqaalkii hore qaybta commentiga igu soo weydiinayay, fadlan xaggeen kala xiriira, xaggeen ka helaa, xaggeen ka helaa isoo lahayo, adriskii iyo ciwaanadiisii iyo wixii oo dhanba muuqaalka waa idinkugu soo bandhigay. Idinka ayaa la doonayaa marka in aad ka faa'iidaysataan oo aad la xiriirtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta naga xanuunsan ha inoo shaafiyo oo caafimaad taam ah ha inoo siiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in caafimaadkooda u dhammaystiro, sidaasna ugu sii wado, cumrigoodana u dheereeyo, cibaadana ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaalana il bani aadan uu ka hayo ayaan Allah u weydiinaynaa. Idinkuna aamiin dhaha, nabigeennan calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.